Waxay ka tageen iyadoo miirkeedu joogin, laakiin in yar ka bacdi waxa ay waayeen meel ay martayba. Kenneka Jenkins, 19 jir ka soo jeeda gobolka Chicago ee dalka Maraykanka, ilaa haatanna dhimashadeedu hadal hayaan malaayiin daafaha caalamka ku nool, shaki badan oo ku gadaaman qaabka ay nolosheedu ku dhammaatay. Kenneka Jenkins, 19 jir ka soo jeeda gobolka Chicago ee dalka Maraykanka. Kenneka waxa ay la nooleed faamilkeeda, waxaanay hadda dhow ka qalin jebisay dugsiga sare, waxayna islamarkaasuun gashay shaqadeedii ugu horreysay. 8-dii bishii sagaalaad 2017-kii, maalin Jimcaha, ku dhowaad 11-kii iyo barhkii habeenimo, Kenneka waxa uu sheegtay hooyadeed inay tegayso xaflad shaqaaluhu ay qabsanayaan, hooyadeedna waa ay ka yeeshay. Kenneka waxay kaxaysatay gaadhigii hooyadeed, waxaana ay sii qaaday laba ka mid ah asxaabteeda oo la kala dhaho Munisa iyo Shamaya. Laakiin Kanisa ma ay tegayn xaflad ay qabsanayeen shaqaaluhu ee waxay tegaysay xaflad dhalasho oo ay qabsatay mid ka mid ah asxaabteeda oo la dhaho Irene. Ku dhowaad 12-kii iyo rubuc waxa ay gaadheen Kenneka iyo asxaabteedii goobtii ay xafladdu ka dhacaysay oo ahayd hoteel ku yaala magaaladaasi oo la dhaho Crowne Plaza, kana mid ah hoteelada waaweyn ee magaaladaasi leedahay ee five starka. Ugu dambeyn Kenneka iyo asxaabteedii waxa ay galeen goobtii ay xafladdu ka dhacaysay oo ahayd qolka 926. Sida caadiga ahaydna waxa meeshaasi iskugu yimid Kenneka iyo asxaabteedii ay isku da'da ahaayeen oo dhan ama ay teenage-ka ku wada jireen, waxaana ay bartii ku bilaabeen inay ciyaaraan, baashaalaan, heer ay gaadheen ilaa ay cabbaan oo iyaga badankoodu uu miirkoodii bartaas ku tago, ilaa waa dhalinyaro yaryar oo faamilkoodii ka soo dhuuntay. Irene oo ahayd gabadha xafladda qabsatay ahaydna saaxiibta Kenneka, waxa ay dhowr mar goobta ku furatay live stream Facebook ah, iyadoo dhammaan ku wada casuumaysay asxaabteedoo dhan inta ka maqan. Kenneka waxay live-ka ka soo muuqatay dhowr mar iyadoo faraxsan iyo iyadoo cabanaysaba oo leh madaxa ayaa i googo'aya, taasoo u muuqatay inay cabtay khamri badan. Ku dhowaad 1-dii iyo dheeraad, Kenneka waxay la hadashay walaasheed, waxaana u sheegtay inay u soo socoto dhanka iyo guriga, waana hal saac ka bacdii markii ay xafladda soo gaadhay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii ay xafladdu dhammaanaysay, abbaara meelaha 2-dii iyo barhkii. Waxa ay Kenneka iyo asxaabteedii ahaana labadii ruux ay Kenneka gaadhiga ku soo wadatay, Muunisa iyo Shamaya, ka soo baxeen goobtii ay xafladdu ka dhacaysay, waxaanay ka soo wadeen Kenneka oo sida la sheegay ay garbaha hayeen aadna u mirdaboolantay. Waxa ay soo wadaanba, waxa iyagoo sallaanka ka soo dhaadhacaya ay weydiiyeen Kenneka in ay wadato furaheedii gaadhiga. Kennekana waxa uu sheegtay inayna wadan, waxaana ay Munisa iyo Shamaya kaga dhaqaaqeen bartii Kenneka. Kenneka waxaa la sheegay inay ahayd markii labaad ay nolosheedu cabto khamri, markan markii ka horreysayna ay ahayd dhalashadeedii oo aan wax badan ka dheereen dhalashada saaxiibteedan ay la dabaal degaysay ee Irene. Munisa iyo Shamaya waxay dib ugu laabteen qolkii, waxaana ay ka soo qaadeen furayaashii iyo dhammaan agabkii ay wadatoo dhan, xataa moobilkeedii oo ahaa moobilkii xafladda lagaga daarayay heesaha. Munisa iyo Shamaya waxay ku soo noqdeen goobtii ama sallaankii ay kaga tegeen Kenneka, waxaana ay waayeen meel ay martayba. Waxaana isku dayeen in ay baadhaan meesha ay martay Kenneka, waana ay waayeen runtii. Waxaana ay guriga ugu soo noqdeen saaxiibteed Irene iyagoo u sheegaya in ay waayeen Kenneka. Ku dhowaad 4:30 habeennimo, Munisa iyo Shamaya waxay go'aansadeen inay la hadlaan Kenneka hooyadeed, waxaana ay u sheegeen in ay waayeen Kenneka meel ay martayba, iyagoo u sheegay inay wada joogeen xaflad ay qabsanaysay saaxiibtood Irene.
Kanika hooyadeed waxay ku noqotay layaab, ilaan kumay ogeyn goobtan ay u sheegayaane, waxaana u sheegtay gabdhihii inay u yimaadaan oo ay gaadhiga u keenaan si ay ugu tagto hoteelka. Dhabtii waa ay gaadheen Shamaya iyo Munisa Kanika hooyadeed, waxaana ku dhowaad markii uu waagu bariyey, ahaydna abbaaro 7dii subaxnimo, ay gaadhsiisay Kanika hooyadeed xaruntii booliska. Booliskuna waxay markaa u sheegeen inayna ku degdegin arrinta ah inay tidhaahdo waxaan waayay gabadhaydii, maadaama laga yaabo inay ay raacday mid ka mid ah asxaabteeda. Balse Kanika hooyadeed waxa u sheegtay in ay wadatay gaadhigeedii, suurtagalna ayna ahayn inay ka tagto gaadhigii ay wadatay oo ay raacdo asxaabteeda, tiiyoo weliba aad u mir daboolan. Intaanay askartii soo gaadhin hoteelkii ayaa Kanika hooyadeed waxa ay tageen hudheelkii iyagoo ka codsanaya inay u eegaan kamaradaha security-ga ah, balse maamulkii hoteelku waa uu ka diiday, isagoo ka dalbaday inay idin ama warqad ka soo qaataan askarta si ay ugu baadhaan. Ugu dambeyn waxa ay askartii timid hoteelkii, waxayna eegeegeen hoteelkii, balse waxaa la yaab leh in aanay askartii markaa goobta ku sugnaa ayna baadhin kamaradihii ku xidhnaa hoteelka, mas'uuliyad culusna ayna iska saarin arrinkaasi. Waxa kaloo la yaab leh in filimkii kamaradda oo falaash ah toos loogu diray xarunta booliska, waxayna shakin gelisay arrintaasi dad badan oo falanqeeyey kiiskan. Kadib askartii markii ay daawadeen filimkii kamaradaha, waxa u caddaatay in markii ugu dambeysay Kanika ayna ka bixin hudheelka, waxayna dib ugu soo laabteen hoteelkii. Waxa kaloo la yaab badan in iyagoo arkaya gabadhu markii ugu dambeysay ee kamarada laga waayo halka ay gashay, ayna xataa mas'uuliyad iska saarin inay degdeg u tagaan goobtii markaa ay ku dhuntay ama ay gashay. Waxaa abbaaro 12:30 habeennimo uu galay mid ka mid ah shaqaalaha hudheelkaasi goobtii, waxaana uu ka soo helay meydkeedii oo tallaagada ku jira. Xataa maaha askartii ka meydkeeda soo helay ee wuxuu ahaa mid ka mid ah shaqaalihii hudheelka. Waxay askartii u galeen gudaha, waxayna meydkeedii soo dhigeen bannaanka tallaagada. 10kii bishii sagaalaad 2017kii, hal maalin ka bacdi iyo dadaal dheer, waxa ay Kanika hooyadeed sidaa ku heshay gabadheedii oo nafbaxday. Isku day badan ka bacdi, hooyadeed iyo walaasheed waxay isku dayeen inay ugu tagaan goobtii laga helay, laakiinse askartu ay ka diiday. Isku day badan ka bacdina waxa ay u oggolaadeen askartii inay soo arkaan meydkeedii iyo goobtii ay ku dhimatayba. Waxaana loo qaaday meydkeedii halkaasi oo dhakhtarkaasi loo baadho iyo sababaha keeni karaa inay ku nafbaxdo goobtaasi. Waxaa kaloo la yaab leh inay sheegeen dadka falanqeynayay kiiskan inay xusud mudan tahay in Kanika muddadaas oo dhan ay soo martay goobo kala duwan oo hoteelkaasi ka mid ah, soona martay boqolaal albaab iyo goobo ay isha ku hayaan security-ga hoteelkaasi oo ahayd inay arkaan ugu yaraanna ay dabagalaan. Waxa kaloo isha lagu qabtay sababta ay Kanika u soo dhaaftay intaasoo albaab iyo intaasoo jiro-jirooyin, una gashay malbakha, una furtay albaabkan ku yaala kijadan laga guuray, albaabkaas oo ahaa tallaagada kaydka. Tallaagadahaasina badanka ay yihiin qaar waaweyn oo culus oo ay adag tahay sida lagu furaay, iyo sababta ay u shaqaynaysay tallaagadan oo dabku ugu furnaa, iyadoo uu yahay malbakhan malbakh laga guuray oo dib u habeen ku socoto. Kanika meydkeedii markii laga helay tallaagada dhexdiisa, wax nabar ah oo caddaynaya in loo geystay jugo culus oo ka muuqda jidhkeeda muu jirin, balse waxaa keliya lagu arkay uu ahaa inuu ku yaalay nabar mid ka mid ah lugaheeda. Waxaa kaloo la yaab leh in lagu arkay dharkay xidhnayd ama sarwaalkeeda wasakh marmarsan.
Waxaa kaloo lagu arkay in libisteedii ay taalay goob ka durugsan goobtii uu meydkeedu yaalay. Taasi caddeyn ma u noqon kartaa in Kenneka ay ku dhimatay tallaagad culus oo sida loo furaa ay adag tahay in ay gashay iyadoo halkaasna ay ku nafbaxday? Waxyaabaha la yaabka lahaa ee lagu arkay kiiskan waxaa ka mid ah oo ay sheegeen qayb ka mid ah faamilkeedu in lagu cunsuriyadeeyey ama lagu dayacay in hore loogu baadho gabadhooda maadaama oo yihiin dad madow ah. Waxa kale oo la yaab lahaa in kamaradihii oo falaash ku jira ay toos uga baxeen hoteelka lana gaadhsiiyey booliiska, bartaas oo ay boolisku ku daawadeen kamaradaha, laakiinse ay sheegeen dadka u nuglaa kiiskan in kamaraduhu ayna iswaafaqsanayn iyo wakhtiyada ay maraysay goobahaasi oo kala duwanaa. Taasna ay caddeyn u tahay in kamarada la edit gareeyey ama la jarjaray, deetana lagu wareejiyey booliiska. Booliiskuna sida caadiga ahba aanu wax care ah iska saarin inuu arrintaasi dabagalo, balse ay dirqi ku ahaydba inuu gabadha u dabagalo halka ay ku dhuntay ama ay ku maqnayd markii lagu guda jiray kiiskan. Bartaas ma waxaynu ka dheehanaynaa in la cunsuriyeynayo, cunsuriyad darteed looga gaabsaday baadhitaanka kiiskaasi, mise in sharafta hoteelkaasi la ilaalinayay sababtayna inay daboolaan caddaymaha kiiskaasi? Mise waxaynu odhan karnaa inay u dhimatay Kenneka tallaagadda culus ee iska furtay ee iyadu gashay awgeed? Askartu kiiskaas waxa ay ku soo koobtay in Kenneka ay u dhimatay qabow dartii kadib markii ay gashay tallaagadda iyadoo miir daboolsan. Laakiin dad badan oo la socda kiiskan ayna u caddayn dhacdooyinka kiiskani weli, su'aalo badanna iska weydiinaya ilaa haatan. 30kii bishii sagaalaad 2017kii, baadhitaano dheer ka bacdi, waxaa Kenneka loo qabtay jinaasad ay ku macasalaameeyeen ehelkeedii iyo asxaabteedii, waxaana lagu aasay isla magaaladaasi. Fadlan subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay ama aanad hore u saarin, like saar, siina share garee si uu kuu soo gaadho video walba.